Hadduu idin yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, war meeshaas garab idinku siin maaye, ya dagaalka gala oo ragga iska dhiciya, hadduu idin yidhi, kuma dembaabin, iska badaa gaalnime. Hadalka kale oo ah Ilaahay rag idinkama dhicinaye ragga iska dhiciya, ya Ilaahay ma waxaad rabteen inuu idin hiiliyo? Ya inuu idin hiiliyo miyaad rabteen idinkoon ku taagnayn waddadii xaq ahayd? Ya war ninkan waa khabiir, ma fahmaysaan? Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u hiliyaa oo garab u noqdaa adeer, walayansurana Allahu man yansuruh.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahaaga, waa qubanaheeni, waa xilligeeni qubanaha. Galabta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dagaalada ka dhacay Galmudug ee lagula jiray khawaarijta. Magaxaa magaalada Qaayib ka dhacay dagaal aada u kharaar oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Haddii ala ku roya Al-Shabaabna dharbaaxo uga dhacday. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagaynaa dagaalkii ganacsatada yaa oran shirkadaha waaweyn iyo Al-Shabaab halka uu marayo waa Dahabshiil iyo Hormuudi oo halkaas hogol dagaal oo fiican ay ka curatay. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa qolyo khawaarija oo meelaha iga yuusayo, ka yuusayo, mar iga habaarayo, mar gaalaysiinayo, ku haya waa gaalay, waa gaalay ku hayana, ayagana laba kalmaan dhihi doonaa. Aan ku hormaro deegaanada Galmudug, gaar ahaan meeshii halgan ka socday ee deegaanka Qaayib. Maanta dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaas wuxuu qabsaday ciidan, haddii Alla ku rooyahay, Saleebaan iyo Sacad ka kooban. Dagaal gaadna ay soo qaadeen Al-Shabaab, qaraxyo ay ku soo xidheen, qaraxyadaas oo adee baabuur ciidan ay ku qarxiyeen, laakiin ugu dambayn dharbaaxa kulul baa lagu dhuftay, maydkoodiina meeshaa la waray, ayagiina wixii fakad ahaa mahay wixii kale gacantaa lagu dhigay. Ciidanka oo mahad celinaya. Midna waa le ciidamada, mid baan la dhiirigelina. Aniga waxaa maskaxdayda gadmila oo igelila gaari suuya oo difaac ku jira ba halkaa inta gaari xun oo bika muxuu ahaa, gaari yaroo daboolan ba halkaa inta kasoo ordo qarax ku xiran yahay haw soo sii lahaa dalaq yiri gaarigii suuga ahaa oo isku qarxiyey. Maxaa idinka siin maariyaa suuga? Ma waxaa gaanariga iyo daboolku maxal oo dhan bay qayilayeen oo meesha ma butaanooyin iyo qayil bay usoo fadhiisteen. Gaari suuya see ma waddu dhex taagnaa? Waddo ma isbaaro, ma lacag buu qaaday? Dayacnaan ciidan ma arkaa, dayacnaan ciidan ma arkaa. Waxaan leeyahay ciidamada halka ka dagaalamaya ee beesha Saacad iyo beesha Saleebaan u badan, nimayo khawaarij baa la dagaalamaysaa, dhagarqabayaal baa la dagaalamaysaa, waxaan Ilaah iyo Islaam aqoon baa la dagaalamaysaa, mujrimiin isqarxinaysa oo aan naf rabin baa la dagaalamaysa. Ma aha in aqoon shaksi cadi la dagaalami maysi, shaksi waalan oo isqarxinaya oo aan dhimasho kaga baqaynaysa usoo ordaya haw hig isugaa qarxinaya baa la dagaalamaysa. Ma laamiga intay istaagtaa baa leeda kumee? Baabuurta waa inaad difaac fiican dhigtaan, waa in checkpointiya la sameeyaa, waa in gaarigii aad aragta ayuu si khaldan u soconayahay bartiisa lagu gubo. Gaari soo kabaxayo, gaari ciidan gelaya. Anigu waxaa arki jiray gaari inta soo kabaxa reer gurigoodu galay, waa arki isku qarxiyay, waa arki jirnay. Laakiin gaari ciidan oo qarax lagu cayrsanaya, qarax maxay tahay? Gaariga maxaa ka dhaca? Gaariga ma baasay bariis buu wadaa? Gaarigu ma bur buu sidee? Nayo dhiifanaan sameeya. Waxaa idinka muuqata xoogaa habacsanaan baa idinka muuqata maamulka xaggiisa. Ma haddii Alla kuu rooyahay saraakiisha idin xukuntaa? Ma haddii Alla kuu rooyahay ma idinkaa iyo niman muqayiliina iyo bahalka u badan? Ma garan. Laakiin waxaan doonayaa, walaalayaalow, inaan libin ku gaar inaa ii samaysaan baan doonaya. Dagaalka aan khawaarijta kula jirno inaan midaan ku faanaan rabaa inaan noqdee in dhaawac bay nagu tahay in la yidhaaha gaari ciidan oo difaac ku jiraa gaari si usoo ordaya isku qarxiy, magac xumay nagu tahay. Niman yahow, dhiiranaan sameeya. Saraakiishu hadday jecsan tahay bedela. Mid kalena waa idin leeyahay, mid kalena dhalinyaradan social media isticmaal mid baan leeyahay. War niman yahow, Qoor Qoor oo Galmudug xukuma waa madaxweyne. Madaxweyne xabad kama bilaabato kumana dhamaato. Dagaalka Qoorqoor iyo aad mucaarad ku tihiin iyo kala saara halganka aad ku jirtaan. Musiiba aad iska qaadaysaane, musiibadan iyo Qoorqoor kala leexiya. Qoorqoor mucaarad ku ahow, laakiin musiibadan isku si ka ahaada. Intaasaa idin leeyahay. Ciidankaasi waa guulaystay aakhirkii, inkastoo baabuur laga qarxiyey, haddana dabaday uga dhaceen. Waxaa sidoo kale maanta la qarxiyey meesha la yidhaahdo Hormuudii ku taalay deegaanka Qaayib bay qarxiyeen oo hif filig faari ka dhigeen baan ku dukum daakum bay noqotay, gaari qaraxay gasheen. Dagaalkaas horaa idinkugu sheegay, waxaan idiin sheegay Duduble haddii uu damcaa inuu dagaalamo, waxaan idhi calooshaa banaanka taal. Al-Shabaab waxay beegsan doonaan baan idini nimanka la yidhaahdo Hormuud. Al-Shabaab waa nimankii aad garanayseen Ee aan nasabada lahayn ee inta wiilal ka dileen dad ka laayeen xawaadlaahi, dad masaakiina oo shacab ah oo baabuur wato xamuul ah iyo hooyooyin iyo caruur inta safgeliyey laayay oo dekana qabiil u laayay. Ma nimankaasaa shirkad weyn oo reer hebel leeyihiin ama hebel leeyahay hebel ahaan u dekanaysanay? Waxaa dhacday midda kale aan idii haya, xogta idii hayo, dagaalkii shirkadaha iyo nimanka la yihahdo Al-Shabaab waa soo banaan baxay. Al-Shabaab sidaan xogta ku hayo 13 milyan oo ugu jirtay akoonka Salaam Bank oo Hormuud leedahay waa la fashilay, dowladana lacagta xanibtay oo la wareegtay. Al-Shabaab waxay dhaheen inay Nuur Jimcaalay waceen, waa ninka Hormuud iska leh, dagaal baad noo cilaamisay, doofaar doofaar dhe, lacagta soo loo ogaan karaabi. Anigu dowladda indheheedi maahay baa lacagta waa la qabta. Waayahay, isku tashaa li, isku tasho baali adiga Dudubleba. Xoogaa ciidada Dudub leeyahay waa kuwii Dhuusamareeb meelaha lagu aruurinayay. Saaka waxay ku bilaabeen qarax bay waxay ku bilaabeen shirkadii Hormuud xarunta ay ku lahayd Qaayib. Saaka dukum daakum bay ka dhigeen lacagtoodii oo laga xanimay halkaas. Mid baa idiin sheegaya, dagaalka shirkadda Hormuud hadday soo gasho, Soomaali waa guulaysanaysaa, Soomaali waa guulaysanaysaa, Hawiye waa guulaysanayaa. Al-Shabaab inay iska laayaan oo iska kiciyaan waa ku guulaysanayaan haddii Hormuud dagaalka gashay. Warka aan helayo waa war meelo sugan aan ka soo qaaday, laakiin Ilaahay dhab ha ka dhigo oo si xaqiiqa Ilaahay ha ka dhigo warkaasi. War meelo lahubaa warkaa isiisay 13 milyan lacag in laga qabtay Al-Shabaab, ila lagu kalsoon yahay isiiyey. Laakiin waxaan rajaynayaa dagaalka Hormuud iyo Al-Shabaab inuu soo kordho oo weliba awo ay aad u dagaalamaan baan rajaynaya. Al-Shabaab moor Hormuud ay la dagaalanto, Al-Shabaab waa laga guulaystay, sababtoo ah Hormuud waa meesha taleefonna hadday noqoto ay ku gabadaan oo dadka khadka uga dhaaranayaan telefon ayadaa iskale way dhegaysan kadhaa, waa meesha ay lacagaha ku aruursadaan. Dagaalka Hormuud iyo Al-Shabaab hadduu dhab noqdona, Al-Shabaab xarigga ugu dambeysay oo nafta uga jidhay Hormuud bay ahayd, oo dhaqaaluhu usoo marayeen oo isgaarsiinta usoo maraysay oo dadka ay ku baadayeen. Hormuud hadday isqabtaanna bes wey, Al-Shabaab gabolkoodii waa dhacay, gabolkoodii waa dhacay. Ina Nuur Jimcaale kiliibkayga gaarsiiye. Ina adeerow nin Hawiyaa baa tahay, ina adeerow wacal ma tihin, diin waa taqaanaa, xoogaa kugu filan waa leed, inkastoo aad dadkaa Wahaabi iska ahayd, laakiin maanta Wahaabi nasaba noqo o reerkaaga maanta badbaadi. Gun baa rifaysa, maalin baxayn baa la qalanayaa, maalin soo baa 100 lagu dilayaa, maalin haddii la ku roo yahay lambar 4 baa 60 lagu seexinayaa. Dadka dhimanayaa waa dadkaagii. Ina adeerow maanta u gurmo, hantida Allah baxsha, nimankaas niyahu la dagaalan. Ciidan waa haysataa, hub waa haysataa, dowladdaadi waa ku garab taagan tahay. In adeerow la dagaalan dadkaas oo ha u baqin anteena in lagaa qarxiyo, ha u baqin anteena in lagaa qarxiyo, ha u baqin. Intaasaan leeyahay inaan Nuur Jimcaale iga gaarsiiye dadkaagi. Maanta nin jirkiisi la cunayo jidin kama qoslee, maanta dagaalan, Ilaahay waa ku guuleynayaa, shacabkaaga badbaadi. Maanta waxaa dagaalka kusii caddaynaya nimankii la odhan jiray ayaguna Dahabshiil. Dagaalkooda waa caddaysteen, dowladday garab istaageen, walow weliba la ii sheegayay in loo dhaartay Dahabshiil oo haddii Alla ku ron yahay khalad badan loogu dhaartay, kadibna ay dhacday in weliba ganacsatadoodii kuwa ugu waaweynaa qaybtood ka baxeen Muqdisho, qayb in lagu tashaday inay shirkaddu iswaardiyeyso, intay ciidan qoranayso, security fiican qoranayso, in dowladdu waardiyeyso. Waana nimankii maanta dhawood 500,000 oo dollar bixiyey, halka Hormuud 200 oo kun ka bixisay, 500,000 bay bixiyeen nimanka la Dahabshiil. Nimankaasi waa bareereen. Dahabshiilna waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee daadanaya haddii alla ku rooya ka dhiidhiideen, lacagna ku bixiseen. Ilahay haydin taageera aan leeyahay. Ka fogaada nimankaas haddii alla ku rooya argagixisada, lana dagaala. Inta shacabka hooyada inta gaarsiiyaan un bay ku gaarsiinayaan, wax kale kuma gaarsiinayaan. Halkaasna qodobkaasa kaga gudbaya. Qodobka saddexaad aan rabaa ka hadla waxaa weye, meelaha waxaa ka arkayseen qolyo mujrimiina ama qoladan haddii alla ku rooyahay la yidhaahdo khawaarijta. Horta khawaarijta aan idin sheego, Al-Shabaab kuwa duurka ku jira keliya maaha. Khawaarijtu kuwa duurka ku jira keliya maaha, kuwa taleefana haystaa jira oo idinku dhex jiraa jira, oo fakarkaas gadayaa jira, oo fakarkaa taageersan baa jira, oo haddii alla ku rooy ku haya wax cid kasta waa gaalaa jira. Kuwaas inaad iska qabataan Soomaaliya baa loo baahanya. Meesha aad ku aragtaan ayaga iyo Cali Dheere waa isku mid. Midka halkan soo fadhiya oo guddoomiye Cali Jeyte uu gaalka u yahay, oo uu Kabtan Ayuub gaalka u yahay, Oo Xasan Sheekh Maxamuud gaalka u yahay, oo qof allaale qofkii muslim dhaqaaqaya ama haddii alla kuraya khawaarijta halala dagaalamo leh uu gaalka u yahay, kaa laftigiisa waa inaan la dagaalano oo madaxa laga jaro, sida kuwa aan la dagaalamayno. Kuwa meelaha ay gaalaysiinaya waa aragtay, maxay u gaalaysinaya mataqaana? Xaadool aan la hadlaya, waxa war Xaadoolow, kitaab iyo Qur-aan fadwaha la taagnaan meeshe, fadmo Ilaahay kaa dhicin mayse, orod dagaalan oo nimanka la dagaalan. Waa gaal baa la yiriyo, kelmadihii Ilaahay awoodiisu dhimay. War ma Ilaahayga aniga neefta iga keenaya, neeftan iyo hadalka iga keenaya awoodiisa dhimi karaa anugu? Midda kale, Ilaahay waa noo sheega, wuxuu la yidhi war dadaal, ama haddaad la dagaalaysid iyo haddaad wax dhisanaysid, dadaal samee, waa ku garab taagnahay. Ilahay ba meel seexuu ku yidhi o Ilahay baa iwaardeynaya dhe, Ilahay baa nawaardeynaya. Maxaa Xasan Sheekh, maxaa ciidamadan u dhisan? Ciidamada maxaa u tababaran haddii Ilahayna waardiyeynayo? Xawaalla muxuu u dagaalamaya haddii Ilahayna waardiyeynayo? Abgaal maxay qoryaha wataan haddii Ilahayna waardiyeynayo? Maanta seexan oo dhahan Al-Shabaab Ilahay baa naga celinaya. Ilaahay dadaal buu ku yidhi, markaa dadaashid baa ku guuleynaya, ku garab taagna haddaa xaq ku socotid. Marka khawaarijtii ilma Cali Dheere halkaan maxay ku soo hayaan? Waa gaalooba, waa gaalooba. Horta dee aniga hadalkooda wax iga dhimaya maaha, oo dee gaal haddaan ahayna dee Ilaahay baan ka gaaloobay, haddaan muslim ahayna Ilahay baan muslim u ahay, oo shaksi dee shaksi qof dul saaran ama qof dambigiisa qaadaya ma jiro. Laakiin anigu tayda anaa ku kalsoon, anaa Ilaahay i abuurtay, anaa ku dhashay diinta, anaa macna ii samayn mayso. Laakiin macno waxaa samaynaya dadka iyaga Soomaalida caamay u badan yihin, dad aan cilmi badan lahayn bay u badan yihin. Dadka noocaas oo khawaarijta ahi waxay wataan dad badan baa raacaya, biri kaa raacay oo u sacbinaya maanta, biri isqarxi baa laleeyahay, yalle Cali Sheet isku qarxi baa laleeyahay, Xaadool isku qarxi baa laleeyahay, Ayuub isku qarxi baa laleeyahay, Xasan Sheekh Maxamed isku qarxi baa laleeyahay. Wa awal uu sacbinaya maka soo raaci mayo dadkaas. Marka inaad iska celisaan oo weliba gacan orortaan, maadaama asagu gaal gaal ku hayo, dadka hala dilo ku hayo, qofkaas kale dhiiggiisu inuu banaan yahay baan aaminsanahay, dhiiggiisu inuu banaan yahay baan aaminsanahay, maadaama uu dhiig bini aadan u hilaacayo, dhiig bini aadan baa u hilaacaya, hala dilo, hala dilo Ayuub, hala dilo ugu haya. Marka maadaama uu naftayda duulaan ku yahay, in la dilo ama la qabto inay waajib tahaan qabaan. Dowladda Soomaliya waxaan u sheegayaa iyo dhammaan meelaha ay ku nool yihiinba, dadkaa waa ku daba jiraa, mid kastana waa keeni doonaa tixraaciisa, tixraaciisa waa keeni doonaa. Marka dadkaas teleefanada haysta, maalin dowladdu waxay soo saadhay bayaan ah page kasta iyo meel kasta oo argagixisa laga taageerayo in la qabto oo laga hortago oo internetka lagala dagaalamo. Internetku waa meesha maskaxda ummadda haddii ay ku roya wax looga shubo wey. Haddii halkaa lagaa qabsado, xubin muhiima lagaa haysta. Marka meel kuwa internetka fadhiya ee Caldheera teleefanada u gaday ee la yidhi qof kasta gaalaysiiya oo ayagoo Caldheer ka hadlay, marna ma aragtay kuwa khawaarijta hadda Ayuub baa gaala ku haya? Marna ma aragteen ayagoo Calidheere ka hadlay oo Calidheere waa gaal leh, ninka hooyooyinka xasuuqaya ayagoo ka hadlay miya aragtay? Ninka dhiigga biniadamka daadinaya ayagoo ka hadlay miya aragtay? Ayuub halkaan fadhiya oo Calidheeraha lala dagaalama leh, dee Calidheer ayagoo hil u yihiin. Taa la socda, Soomaaliya ha ku kadsoominina, qabiil ahaan ha u kadsoomin. Inta qabiilkaaga mooda Calidheera waa kula qabiil. Hadday Hawiye tahay, Calidheera waa Hawiye. Dadka uu maalin kasta warayo oo qaraxa ku seexinayana waa Hawiye kale. Kaasoo kale marka yuu qabiilkugu soo gaban, waa khawaarij wey, iska qabta. Marka aniga macna ima samaynayso Ayuubba inay caayo, macna wax macnaa ii samayn mayso. Anu shaksi baan ahay, qof waa caayi kara, de waxba yeeli karo, waa habaari kara. Habaarkas ma Ilahay baa ina gumeed ii wareysanaya? Ma Ilahay baa ina gumeed hadalkii wax igu yeelaya? Waa maya, macna ii samayn mayso. Laakiin dadka shacabka ah buu idinka fidmaynayaa ee meeshaa ku aragtaa ku qabta oo sida Caldheeraha loola dagaalamo. Inta aan lahayn tixraacaysa dowladda si khaasaan oola xiriiri doonaa oo aan ugu gudbin doonaa mid kasta iyo referencegiisa iyo meelaha laga helo waa idin gudbin doonaa. Laakiin dadka shacabka laftigoodu waa inaad dagaalantaan oo la dagaalantaan kuwa internetka, waa inaad la dagaalantaan ama report saadhaan amaba soo sheegtaan ama beesha ka xidhaan, dowladdana waa inaad u gudbisaan. Taasaan idin leeyahay. Maanta waxaan halkaa ugu mahad celinayaa nin sheikh ah oo culummada Ahlu Sunna ah oo ama reer Hargeysa inuu yahay oo la yihahdo Sheekh Axmed Sunni la yidhaahdo, doctor, weliba doctor ah, baa maanta fadwo yar ka soo qaaday oo ayaga kula hadlayay. Waatanaa fadwadiisiiye, ila dhegeyso.
Hadduu idin yidhi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, war meeshaas garab idinku siin maaye, ya dagaalka gala oo ragga iska dhiciya, hadduu idin yidhi, kuma dembaabin, iska badaa gaalnime. Hadalka kale oo ah Ilaahay rag idinkama dhicinaye ragga iska dhiciya, ya Ilaahay ma waxaad rabteen inuu idin hiiliyo? Ya inuu idin hiiliyo miyaad rabteen idinkoon ku taagnayn waddadii xaq ahayd? Ya war ninkan Waa khabiir, ma fahmaysaan? Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u hiliyaa oo garab u noqdaa adeer, walayansurana Allahu man yansuruh. Cidda diintiisa u dagaalanto kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, liiclaa'i kalimati illahi hiya alculya, hiya alculyaa. Qofkii u dagaalama qofkaasuu Ilaahay garab siiyaa, wax taraa, kaasuu wax taraaye. Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi waslama, maa bacd. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: cilmigaaga oo yar edebtaa lagu kaashadaa, caqligaagaoo yarna aamuskaa lagu kaalmaystaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kelimatayn ka idhaahdo ninkan odaga ah iyo wadaaddo ku dheggan, waayahanba iskaga daba dheganaa, horeyna aan oga hadlay, haddana aan rabo inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed meel kastoo dunida ay ka joogaanba. Ereyadan la wareejinayo oo ninkan lagu haysto, gaalnimo iska daaye, xitaa dembi maahan. Waad maqashaan baa filayaa. Gaalnimo iska daaye, waa gaal, waa gaal, waa gaal, iyo waxaan aad la wareeganaysaan iyo taleefanada aad hadba sidaa aad dadka aad ula hor imaanaysaan, wadaado ya waa idinkaga nasteexanaya arrinta ayada ah. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, maca adila waadixa, ereyadaas ninkan uu ku hadlay gaalnimo iska badaaye inaysan dembi ahayn, bal adiga haddaad sidaas aada ictiqaadiso inaad adigu mushrik noqonayso oo shirki aad dhex fadhiisanayso. Ereyada sidan ayaan u maqlay anigu una arkay. Ninkan wuxuu odhanayaa, dabcan rag buu la hadlayay, war Ilaahay iyo rasuulkiisa midna rag kaama celinayaane, ragga iska celi. Ya seeflabood oo dhan waa la orday. Wuxuu yidhi waa gaalnimo, waa gaalnimo, xagga kula boodeen. Ereyadaas markii sharciga Islaamka miisaanka la saaro, dembi ma ahan, iska badaa gaalnime.
Waxa markaa taagan ninkaan garan waxa soo socda ma garto. Dadkan aad arkaysaan ee aad la wareersan tihiin ee u sacbinaysaan ee ku haysa hebel waa gaal, hebel waa gaal, oo adiga weliba kuugu awrkacsanaya. Hadda Calidheere waa nin Hawiyaa, wiilka Hawiyaha aniga miynu kala jeceli? Waa maya. Laakiin midkaagaan Hawiyahu oo kaftanku naga dhexeeyo ha iska dhaadhicin in anig Ayuub oo macnaha qabiil ahaan ugu weeraraya kaniye kani adigana ku bixin mayo, anigana ay bixin mayo. Marka ka digtoonow, ha ku kadsoomin. Sidii laskaga qaban lahaa laskaga qabto. Kuwa internetka dadka ka gaalaysiinaya halkaan soo fadhiya, waa gaal, waa gaal, waa gaal ku hayaay, waa khawaarij wey, khawaarij. Meeshaad ku aragtid xaq waxaad u leedahay madaxa inaad ka jidhid, madaxa inaad ka jidhid baa xaq u leedahay. Cali Dheere maanta haddaan dilno, ma shaki baa ku jira inaan janno gelayn? Yaa shaki kaga jira inaan janno gelayn? Ileen kaadir weynaaday oo dhiigga bini aadamka u hilaacayo oo saa u malabsanaya oo maalin halkaan 10 ku cun, maalintu 30 iyo 40 qof oo Soomaaliya cunin ma seex, habeenkeeda ma seexdo. Kaasoo kale inaad dishid, ma shaki baa kaaga jira janno gelaysa? Waa maya. Waxaasoo kale marka iska qabta. Kani kaasi afhayeenkiisa marka kii internet ka taageerayay waa midkaan. Kuwa bal aniga gaalaysiinaya arka hal mid oo Calidheere sawirkiisa wato, Calidheere waa gaal ka haya ama ka hadlaya, ama dagaalka khawaarijta maanta Soomaaliya ka socda lagu hadlayo ka hadlaya, ama halganka maanta koonfurta Soomaaliya ka socda ee Al-Shabaab lagu ceebtinayo, hal mid oo ka hadlaya arko. Kaas kama hadlaya, sababtoo ah waa ka tirsan yihin, waa ciidan wey, waa ciidan internet kugu dhex fadhiya wey. Telefoonada Calidheera iibiyey wey, lacagta baada waa telefoonada looga iibiyey. Markaas halka hebel waa gaal, hebel waa gaal, mid allaala midku arko Al-Shabaab duulaan ku ahba waa gaal buu leey. Hala iska yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin wasakdaas, wasakdu dhashay ee aan xalaasha ku dhalan, ee aan meherka ku dhalan. Qof meher ku dhashay miyaa Shabaab noqon kara? Qof xalaal ku dhashay oo nasaba Shabaab ma noqon karo, oo dhiig Soomaaliyeed maalin kasta ma daadin karo. Waxaan hubaa waxa Al-Shabaab raaca inay waxa leeyihiin baa hubaa, sababtoo ah nin gurigiisi leeyahay, hooyadii nin leeyahay soo gub, nin hooyadii leeyahay soo qari, aqligaa ka feker, ma xalaal ba ku dhashay? Kuma dhalan, wallahi, wallahi kuma dhalan oo bilahi kuma dhalan. Nin hooyadii gubaya, nin habaryartii qarxinaya, nin walaashii qarax ku xidhaya, inuusan xalaal ku dhalan. Kuwa internetka u dhex fadhiyana kuwaasoo kale wey. Ha ku kadsoominina, meeshaad ku aragtaan madaxa kaga jara. Intaasaan kusoo koobaya barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.